Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 28-ka bisha Augosto sanadka 2023. Barnaamijkan xilliga aan duubayo waa xilli subaxnimo ah marka laga hadlayo Soomaaliya. Haddaba xalay waxaa ku ekaa wakhtigii loo qabtay safiirka waddanka Faransiiska inuu isaga baxo waddankaas. Adiga malihid, waddankeenna nooga bax. Dowladda Faransiiska way diiday, ma ka baxayno oo cad, wixiinaan qaadanaynaa. Aroortii saake markaa ciidamaa lagu wareejiyey safaaradda iyo weliba saldhigga militariga Niamey ay ku leeyihiin ciidamada Faransiiska. Dadkii magaalada Niamey ee caasimadda Niger oo dhanna way soo baxeen. Waxaa la marayaa xilligii gobonnimo doonka, dhagax tuur iyo waagii laga sheekeyn jiray iyo dadkaas halkaasay marayaan. Gumaysi cad, waddankiina kama baxaayo Faransiis ayaa la taagany. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintan iyo tallaabooyinka dhici doona saacadaha soo socda ee la saadaalinayo ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan mar kale ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeennii aanu maanta oo Isniina idinkugu talagalnay, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Gebi ahaantii waxaynu ku eegaynaa xaaladda waddanka Niger. Sidaa og tihiin, safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya magaalada Niger ee Niamey, caasimadda waddanka Niger, 48 saacadoodaa loo qabtay. Idinma rabno, waddankeena nooga baxa. Dowladda Faransiiska waa diiday, ma ka baxayi, waddankan waa joogayaa, khayraadkan waa qaadanayaa, ma idin aqoonsani haddaad militariga waddanka iyo shacabkiisiba tihiin. Yab alla, maxaan yaab aragnay adduunkan, wax walba waa arkaysaa. Ha loo diyaar garoobo ayaan leeyahay dadka Soomaalida, hawshaan oo kale waa nagu soo socotaa. Xalay markaa saqda dhexe ay ahayd ayaa waxaa ku ekaa wakhtigii loo qabtay. Dadkii Niger dhan way sugayaan, ma baxayo ninkan, waa joogaa meeshiis. Saake marka aroorta waaga markuu baryey, dadkii oo dhan oo aan soo wada kicin oo qayb ka mid ah waxay ku soo xoomeen safaaradda iyo saldhigga militariga Faransiisku halkaa ku leeyahy. Xoogaan ku galaynaa, waa iska saaraynaa. Ciidamada militarigana way isku wareejiyeen. Wax walba ayaa halkaa ka dhici doona saacad kasta. Militariga shalay galabkii mudaaharaad weyn oo dhacay, mas-uuliyiin militariga waddanka haysta ka mida waxay yidhaahdeen hadduu diido inuu baxo safiirka, xoogaan isaga saaraynaa, askartoodana xoogaan isaga saaraynaa. Dadka reer Niger ha loo diyaar garoobo gobonnimo, waddanka aan iska saarno gumaysigan Faransiiska ah ee na dhuuqay, hantideennii qaatay ee bixila. Yaab adduunyada maxaa yaab jira. Aydituso warbaahinta saakif sida ay wax uga qorayaan. Waa tahay. Haddaba telefishinka Aljaziira oo wariyaashiisu ay goobjoog ka yihiin aroornimadan aan barnaamijka duubayo goobta la isugu soo baxay ayaa waxay leeyahay waxaa dhammaaday wakhtigii ay hogaamiyayaasha militarigu waddanka Niger u qabteen safiirka waddanka Faransiiska inuu waddankooda isaga baxo. Waxaa sidoo kale ay sheegaysaa Jaziira mudaaharaadyo in ay durbaba hareereeyeen saldhigga ay Faransiisku ku leeyihiin halkaas Iyo safaaraddaba. Warbixintu way sii socotay. Waxay leeyihiin xalay oo Axadda ugu dambeysay ayaa wakhtiga kama dambaysta ugu ekaa la siiyey oo hogaamiyaasha afgembiga Niger ay u qabteen safiirka waddanka Faransiiska, ninka lagu magacaabo Sylvain Itté. Sylvain Itté waa inuu waddanka kaga baxaa muddo 48 saacadood, ay yidhaahdeen. Haddaba waxaa laysku hareereeyey saldhigga militariga Faransiiska ee caasimadda Niamey. Mudaaharaadyo lagu taageerayo militariga waddankaas go-aanka ay qaateen oo shacabkoodu ay barbar taagan yihiin, waxayna diidan yihiin shacabka iyo militarigaba in safiirka Baariis uu sii joogo waddankaas. Xaal marka halkaasuu maraa. Adduunyooy, xaalkaaba maqli jirteen gobonnimo doonkii awowyaasheen dadkii soo halgamay laga sheekeyn jiray, maanta Afrika iyadoo run ah ayay taabanaysaa. Waa cajiib. War waddankeenna nooga bax. May, ma baxayo. Adinka militariga idinma aqoonsani, waxaan aqoonsanahay dowladdii ahrideen. War dowlad xaggee joogtaa? Shacabkii dhan baaba linaga bax. Dowladdu ma shacabka sooma dooran? War idinma rabnee, naga taga. May, waa soo taagan yihin. Maxaa naga qaaday? Maxaa samayn kartaan? Waxa aad samayn kartaan, Afrikaanow, sheega. Maxaa naga qaadi kartaan? Waa yaab. Adigoo hadda dhahay waayo tusaale Xalane inta joogtaa naga baxdo oo layidhi ma baxayno. Cajiibkaasi adduunyada ka jira, wax yaab lahaa socda. Marka wariyayaashu waxay leeyihiin, sidaa arkaysaan, saakay aroortii dadku waa isku soo baxeen. Weliba marka wariyaashu ay duubayaan videogan, dadka oo dhan ma soo wada kicin. Intii xalay soo jeeday oo safiirkan kibirkiisa iyo Faransiiska la caraysan ayaa saakay waxaa laga celcelinayaa inay safaaradda u daataan, inay saldhigga militariga u galaan. Ciidamadii militarigana iyagoo xoog badan oo baabuurtoodii wata, sidaa arkaysaan, ayaa iyaguna isku hareereeyey saldhiggii, waxay isku hareereeyeen safaaraddii. Wariyaashu marka waxay leeyihiin saacad walba halkaa waxaa ka dhici karaa wax aan la filayn. Waxay yidhaahdeen militarigu ninkan wuxuu weynayaa heshiiska adduunyadu ay ku heshiisay in la ilaaliyo diblomaasiyiinta iyo safiirada waddamada kale dowladda ay la joogaan ay xaqa ugu leeyihiin. Heshiiskii Geneva adduunku ay ku saxiixdeen oo dowlad kasta xaq loogu leeyahay safaaradda iyo diblomaasiyiinta jooga inay ilaaliso, heshiiskaas wuu weynayaa. Macnaha ma ilaalinayno, wax shaqaana kuma lihi. Marka safiirku muxuu isku halaynayaa? Safiirkan wuxuu isku halaynayaa 1500 oo askari oo Faransiisa oo hub wata oo diyaarado wata ayaa waxay joogaan waddankaa saldhigya ku leeyihiin. Marka ciddiina taabata waa arkeynaa, waa gumaysi caday leeyihiin dadka Niger. Adduunyada waxaan u sheegaynaa gardarrada intaas la eg waddankeena nooga baxa, kama baxayo. Heshiisyadii uraniumkeeni iyo macaadintii wixii aa ku qaadanaysay waa kansalnay, ma kansali kartaan. Oo maxaa rabtaa? Waxaan rabaa ninkii heshiiskan ila galayoo aan wax walba isla jacbursanaynay oo isla qasanaynay ha la soo celiyo. War ninkaas shacabkii waa naceen, militariga iyo shacabkuna waa isla socdaan. Sidee waxu jiraan? May, waa joogayaa. Marka shacabka Niger iyo militarigoodu waxaa la leeyahay waxaa la gudboon inay tallaabo qaadaan. Marka wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in ay bilaabeen safaaradda gudaheeda diyaarado daroona inay kasoo tuuraan si ay markaa u eegaan hareeraha safaaradda. Kuwa jooga muxuu ahaa saldhiggana iyaguna diyaarado daroona soo tuurayaan dadka bannaanka jooga si ay u arkaan. Soo cajiib maaha? Waa arrin aada u yaab badan. Dadka mudaaharaadka samaynayaa waxay taagan yihiin waddankeena nooga bax, kuma rabno Faransiisow, kuma rabno, waan ku nacnay gumaysigaagii aada nagu haysatay, waa diidnay.
Dal xoraan nahay. Haddii Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay waddan xora, waddan xoraan nahay iyo xor ma tihdiin, weli waa idin gumaysanayaa. Gardarada intaa la eg arka, wardadoo arka gardaradaas. Soo arrin la yaable maaha? Ogaada, Niger keliya kuma koobnaan doonto. Iga qora aniga, waddan kasta oo ajanabi saas u joogo way ku habsanayaan. Marka Afrika waxaa u taala inay mar kale hurdada ka kacdo, hurdada inay ka kacdaa loo baahan yahay. Sidaasoo ay tahay, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Midowda Yurub laftirkoodu ay qorsheynayaan khubaro military inay u diraan wadamada galbeedka Africa sida Nigeria, Ghana, wadamadaasoo dhan inay u diraan, Ivory Coast. Maxay ugu dirayaan? Niger waxaa ka socda in ay Afrikaankan inta lacag siiyaan ay soo geliyaan shacab kacay. Hadda militariga keligiis hadduu ahaan lahaa waray ahaan lahayd. Militarigu waxay keeneen sirta meesha ku jirta Faransiis uga bixi laaya. War adinkana gaaja idin dishay, waddamada ugu fakrisan adduunkaa ku jirtaan, macaadintiinii uraniumka adduunka ugu qaalisanayd iyo dahabkiiniina Faransiisa guranaya. Heshiise beena uu ka saxeexday nimankii joogay, dowlad camiila iska ahayd oo dabadhilifa. Markaasuu wuxuu rabo ka dhamaystay. Tii uu marka rabaa hal ii soo celiyuu leeyahay. Shacabkii waa baraarugeen, waa kaceen. War maba rabnay leeyihiin. Calanka waxay soo qaateen Ruushka iyo calanka kooxda Wagner. Ruushka xoogaa huba geeyaa la leeyahay iyo muxuu ahaa sawaariiq iyo nimankan awal Faransiisa iska haystay. Dowladdii meesha joogtay xataa hub fiican iyo waxaas ma keensan jirin, huba tacbaana iyo waxaasuu siin jirin. Waa waddan uu iska haystay ahayd uu ku habsaday. Marka mushkiladaasaa saaki taagan, saacad walbana waxbaa dhici kara. Ogaada, marka aan idinla hadlayo waa subax xilliga Soomaaliya. Safiirka waa loo geli doonaa ama dhibaataa dhici doonta ama militariga ku hareereysan saldhigga iyo kuwa kan ayaa isku bilaabi doona. Xaaladdu marka qir iyo qiray joogtaa. War naga tag iyo ma tegaayo, meeshaasay maraysaa xaalku. Marka halkaasuu maraa, waa isla soconaynaa wixii Niger kusoo kordha. Warar xaqiiqa, video sida ay wax u jiraan ayaan idiin soo aruurin doonaa. La socda idinkuna dee Soomaaliyey, caqliga iyo maskaxda iyo wax walba ka shaqaysiiya. Waxa Niger ku dhacay Afrika oo dhan ay kusoo socotaa. Haddaba barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayay waa naga intaa. Taariikhdu waa 28-ka bisha Agosto sanadka 2023. Intaadan ka bixin, fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana, subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebook-eenana, follow garey. Inta aan barnaamijyadeena soo socda haddii Alla idma kulmi doono mar kale, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.